Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihiin dabcan wanaagga noo muujisin. Sheekooyin gudaha Ingiriiska ka bilaabanaa, sababta maanta Coverisk waxay ka hadlaan daraasad lasoo saaray lagu xaqiijiyey xilli ciyaareedka hore ilaa iminka dhaawacyada ugu badan markii la fiirsho horyaha Yurub ugu caansan ama top five leagueska in dabcan Premier League ciyaartooyda ka ciyaaraan ay soo gaareen. Saa darteed daraasadan waxay muujinaysaa in ciyaartooyda khatar badan ay ku sugan yihiin, kulamada faraha badan laiska daba ciyaaraya, nasiinadii aysan jirin iyo tartamada faraha ka bateen. Sidaa darteed waxaa daraasadan waxay kusoo adeysaa xilli haatan laga sii darabo oo 6dii maalmood saddex kulan la ciyaarayo, World Cupkan uu bilaaban doono xilli ciyaareedka meel dhex marayo. Saa darteed sida Coveris ka muuqda waxaa lagu sheegay 1231 dhaawac oo kala duwan English Premier League ciyaartooyda in loo diiwaangeliyay xilli ciyaareedkii hore. Daraasad rasmi oo lasoo saaray waa seasonkii hore 2021-2022, kooxda Chelsea dhibaatada ugu badan soo gaartay, 97 ciyaartooy dhaawac ay ka noqdeen. Sidoo kaletana kooxaha Ingiriiska waxaa la sheegay 184.5 milyan lacagta poundka ah ayaa kaga baxday daaweynta ciyaartooyda iyo mushaaraadka ka qaateen kuwa dhaawac ku maqnaayeen, taasoo ay ka dhigan tahay Yurub oo idil English Premier League ugu dhaawac badan uguna qarash badan markay noqoto la tacaalista ciyaartooyda. Daraasadan rasmiga waxaa lagu sheegay 4810 ciyaartooy oo kala duwan inay dhaawacmeen markii si gaar xogtan lagu saleeyo horyaalada Yurub ugu caansan sida EPL, Bundesligaha, Italian Serie A-da, La Liga iyo sidoo kale French Ligue 1. 20% waxay ka badiyeen dhaawacyada ciyaartooyda la diiwaangeliyey xilli ciyaareedkii 2020-2021. Warbixintan waxaa soo saartay shirkadda ceymiska qaabilsan ciyaartooyda iyo daraasadaha caalamka ee loo yaqaano Howden, waxayna sheegeen kooxaha Yurub inay ka baxday 513 milyan lacagta poundka eh, 29% ay ka badantahay qarashaadka guud ee dabcan kooxaha kaga baxay xilli ciyaareedka hore midkii ka horreeyay. Kooxda Paris Saint-Germain noqota naadiga qarashka ugu badan ku bixis daaweynta ciyaartooyda, waxaana kaga baxday 34 milyan lacagta poundka, waxaana ku xigta kooxda Real Madrid oo ayadana dabcan 33.95 milyan oo pound kaga baxday daaweynta dabcan ciyaartooyda, ayadoo xilli ciyaareedka La Liga Spain iyo Champions League ku guuleystay. Daraasadan sidoo kale waxaa lagu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, markii laga soo tagay Chelsea, naadiga labaad ee ciyaartooyda ugu badan ka dhaawacmeen waa kooxda Man United oo 81 injury oo kala duwan dabcan laga diiwaangeliyey, Liverpool 80 dhaawac, halka Manchester City oo xilli ciyaareedka hore Premier League qaadane loo diiwaangeliyey 67 dhaawac oo kala duwan. Warbixintan ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay xitaa waxaa la dhaawacyada haddii ay u badnaan ciyaartooyda da'da dhaafta 25-ka sano loo qaateen ay ahaan, laakiin hadda waxaa le kuwa da'da ka hoose 21-ka sano ayaaba dhibano noqdeen, maadaama 326 ciyaartooy oo dhalinyaro ah sanadkii hore ama xilli ciyaareedka la diiwaan geliyay dhaawacyo inay soo gaaraan. Saa darteed waxaa le marka xitaa dhaawacyada dhalinyarada xitaa ma dhaafayaan, taasoo ay ka dhigan tahay halis badan guud ahaan in ciyaartooyda ay ku jiraan iyadoo aan loo eegin da'da kala duwan. Haddaba daraasadda aragtidiina ka dhiibta oo Coveriska Ingiriiska maanta heesta, annagana si summary aan usoo khulaaseynay oo BBC da maqaale ka sameysan, laakiin Coveriska Ingiriiska oo idilna way ku xadhan tahay dhibaatada ciyaartooyda haysato xilli ciyaareedkan bilowgan. Waxaa la ogyahay injuriska inay badan yihiin, waxay u badan tahay xilli ciyaareedkan dhaawacyada dhici doonaan inay ka badnaan doonaan seasonkii hore dhaawacyada dhaceen. Waxaa kaloo Coveris ka muuqday ninkii Richarlison ah weerar ku qaaday, daawadayaasha qiimaha badan. FIFA wuxuu dhaha wax ficil lama qaadaan oo maalin kasta dhaleecan ay wadaan, waxaa la iska rabaa ayuu ka dhawaaj in dabcan ficil adag la qaado kuwa cunsuriyadda sameeyaan, kadib markii ciyaaraanka moos lagu soo tuuro kulankii ugu dambeeyay xulka Brazil u ciyaaray saaxiibtinimo ee Tunisia, 5 gool halkaga badiyeen gudaha Faransiiska lagu ciyaaray. Wuxuu leeyahay marka cunsuriyadda waa in ficil loo bedelaa tillaabooyinka lagu ciqaaba dadka sameeyo ee dhaleeceyn kaliya wax ma taraysu ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirino qodobada gossip gudaha Ingiriiska maanta, ciwaanada waxaa haystaan George Bellingham, Messi, Douglas Luiz, Bernardo Silva, Ilkay Gundogan, Jan Oblak, Kulusevski, kuwaas ayaa dabcan ciwaanada qaadanaya. Coverka weyn waxaa la siiyey George Bellingham oo laleeyahay kooxda Chelsea waxaa ka go'an marnaba ciyaaraanka inuu iska fakan talentiga 19 jirka ah. Waxay ka warqabaan Liverpool, Real Madrid inay ugu horeeyaan loolanka loogu jiro helista Bellingham, laakiin Chelsea lacaga ka go'an waxay diyaar u yihiin in 130 milyan oo pound Borussia Dortmund ku wareejiyaan xagaaga nagu soo foolay si wiilkan u qaataan, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahan kooxda Paris Saint-Germain Lionel Messi, 35 jir, waxaa la sheegay wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada, sida uu dabcan ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona Eduardo Ramono oo la hadlayay Spanish radioga ee loo yaqaano El Matí de Catalunya Radio, sida haatan shabakada Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay qorsheynaysaa inay la fadhiisto ciyaaraankeeda Bernardo Silva, sidoo kalena u sheegto projectiga Itixaad muhiim inuu yahay qandaraaska uu kordhiyo. 28 jirkan labada xilli ciyaareed ugu dambeys markasta wuxuu muujinaya qorshihiisa ku aadanay inuu isaga taga City, waana loo diiday inuu Barcelona ku biiro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal kama quusanaysa qaadashada Douglas Luiz oo 24 jir ah, Janaayo dalabka gudbin doona, iyagoo la ogaa deadline day inay ku guuldareysteen qaadashada Braziliankan Aston Villa ka tirsan, waxayna u qaadanayaan bedelna u noqon Thomas Partey oo dhaawaciisa badan yahay, sida Dasan ay daabaceyso.
Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirta qaadashada Ilkay Gundogan oo qandaraas kula jira kooxda Man City hal sano ka harsan, waana 31 jir, sida Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Atletico Madrid ayaa doonaysa soo qaadashada Jan Oblak oo 29 jir, waxayna u arkaan bedelka saxda ah Hugo Lloris oo da-da ka daba imaaday oo 35 jir ah, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa wuxuu leeyahay UEFA baaritaan ha sameyso, waa cadaalad darow ka dhawaajiyay in kooxda Barcelona loo ogolaaday xagaagii dhawaa qayb ka mid raasumaalkeeda inay iibiso, kadibna ciyaartoy kusoo iibsadaan, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxaa lagu wadaa ciyaaryahankeeda Swedishka Dejan Kulusevski, 22 jir ah, heshiiska amaahda uu kula joogo Tottenham u dhammaystiran, Juventusna ay ku wareejiyaan lacagaha u dhiman oo gaaraya 40 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay goolaheeda dabcan Spanishka David De Gea oo 31 jir wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Atletico Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday qandaraaskiisa ku egyahay, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Diogo Dalot, 23 jir, wuxuu ka rajeynaa kooxdiisa Man United qandaraaskana u kordhin doonto, xilli dabcan kooxaha Barcelona, Juventus, Atletico Madrid, AC Milan, Roma dabagal gaara ku hayaan Portugiiskan, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Chelsea ayaa ka go-an xagaaga nagu soo folla Tammy Abraham dib inay usoo ceshtaan 24 jirkan, waxayna kusoo ceshan karaan 67 milyan oo pound, ayagoo diidan in ninka Man United kooxo kale ay qaataan, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Roma, sida Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Christian Pulisic, isagana waxaa le qorshihii ku aadanaa kooxda Chelsea inuu isaga tagay gebi ahaanba meesha uu ka saaray Amerikaanka 24 jirka ah, maadaama Graham Potter loo magacaabo kooxda. Wuxuu rajeynaa chance inuu heli doono ku ciyaaro toddobaad kasto, sida Evening Standard ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyinka dabcan Ingiriiska laga soo daabacan waxaa qaybka Chelsea waxaa ka go-an inay gacanta kusoo dhigaan Milan Skriniar oo 27 jir ah haddii Inter Milan ee Janaayo iibinayaan, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Shabakada canka Marca waxay coverka siiyeen Karim Benzema iyo biladuhu aruursaday. Waxay leeyihiin ninkan ugu dambeyntii abaalmarinta uu mudnaa waa la siiyey, maadaama ku guuleystay Pichichi Trophy, gooldhalinta La Liga Spain xilli ciyaareedka hore, sidoo kale ku guuleystay Stefano Award, ciyaaryahanka ugu wanaagsan La Liga Spain, iyo sidoo kale Most Valuable Player ama ciyaaryahanka ugu wanaagsan La Liga Spain. Maan saddexda bilada ugu muhiimsan xilli ciyaareedka La Liga Spain laga bixiyo Benzema ayaa gacanta ku dhigay. Marcana coverka asigaysan waxay leeyihiin Rey Karim, wax kasta uu qalmaa Karim ama dabcan boqor Karim ayay leeyihiin dabcan, maadaama ninkan biladihii dhammaan aruursaday. Dhinaca kale, markii aan firnay shabakada AS, ayagana maanta waxay soo daabaceen mowduuc kulul oo ay leeyihiin operationka ama duulaanka ku qaadaysa kooxda Real Madrid Manchester City 2024 markii la gaaro. Waxay ka doonay kasoo qaataan Haaland iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Real Madrid waxay aaminsan tahay 180 milyan oo euro in labadan ciyaartoy kusoo qaadan karto. Waa xidigaha ay ku duusho kooxda Manchester City. Haaland dabcan shabaqa lagama celin karo. Joao Cancelo asagana waa ninka soo agaasima goolasha oo garbaha daafacyada ka duulo. Saa darteed AS waxay leeyihiin operationka Real Madrid way dejisay, waxayna hirgelin doonaan 2024. Waxay sidoo kale AS dabcan coverka waxaa ka siiyeen ninkii ahaa dabcan Karim Benzema oo tababar bilaab. Wuxuu rajeynayaa weekendigan inuu kursiga keed kasoo fadhiisto kulamada dabcan La Liga Spain iyo Champions League kasoo muuqda dhowaan. Mundo Deportivo markaan eegno, waxay coverka weyn siiyeen dhaawaca ninka lagu magacaabo Bellerin oo ilay nasiib dar wuxuu ku biiray ciyaartoyda Barcelona ka dhaawacan, Xavina haatan ciyaartoyda ku yar. Kadibna waxay coverka dhexe siiyeen ciyaartoyda Isbaanishka ee mustaqbalka kubadda cagta qabsan doonaan kacdoonka xoogan wadaan Gavi, Pedri iyo sidoo kale Nico Williams. Saddexdan waxay dhan ciyaartooy Isbaanishka guulaha ee gaareen iyagaa dabcad u dhexaad u ah. Waxaana la rajeynayaa maadaama Isbaanishka soo gaarsiiyeen semifinalaha UEFA Nations League, World Cupkan inay kaalin weyn ku yeelan doonaan. Dhinaca kale, Sporti markii aan fiirin waxay coverka siiyeen ninkii odaga ah Xavi oo hoos firinayo, maadaama Araujo, Kounde iyo Bellerin, saddexda ciyaartooy oo garbaha midig ka ciyaarsiin lahaa kuwooda ugu muhiimsan, ay haatan dhaawac ka yihiin. Xavina wuu yaaban yahay, sababta macalinkan wuxuu rabaa horyaalka iyo Champions League tartankiisa inuusan ka harin, laakiin daruufo dhaawac ayaa haatan kooxda Barcelona harayeen. Sport sidoo kale waxay ka hadleen odaga weyn Messi. Waxay ugu dambeyntii Messi wuu soo laaban doonaa xilli ciyaareedkan markuu Ilaas wuxuu ka diiday Paris Saint-Germain qandaraas kordhin. Leo hadafkiisa wuxuu yahay keliya inuu Barcelona kabaha ku siibto. Bal markaana tagna dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta laga hadalhayaa? Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay coverka u kala qaybiyeen Milan Skriniar iyo sidoo kale dabcan Rafa iyo Leo iyo Romelu Lukaku ay ka hadleen. Marka koowaad waxay leen Skriniar haddaa lacag u baahantay joog, sababtoo Steve Zhang, milkiilaha Inter Milan, kooxda raasumaalkeed wuxuu kusoo kordhiyay 100 milyan oo euro. Ninkan dabcan Slovakianka waxaa la siin doonaa 8 milyan oo euro sanadkii. Qandaraas cusubna wuu saxiixi doonaa, ilaa June 2027 ayuu gaarsiin doonaa. Meeshana waxaa ka baxaysa qorshaha Paris iyo Chelsea ay ku rabaan inay ku afduubtaan Skriniar. Sidoo kale waxay ka hadleen Lukaku, waxay dhaheen dib u dhaca ku imaada soo laabashadiisa, kulanka Roma ma ciyaaraya, ciyaarta Barcelona xitaa ma dheeli karo, riski lama gelin karo, taasoo ay ka dhigan tahay Lukaku maqnaanshihiisa 7 isbuuc ay sii gaaraysaa. Kooxdan Inter Milan.
Waa laga dareemay maqnaanshaha Belgiumkan dhaawac ku maqan. Dhinaca kale, kooxda Milan waxay qaateen calculatorka, markay xisaabiyeen waxay ogaadeen 65 milyan ilaa 70 milyan oo euro Rafael Leao inuu ka rabo haddii qandaraaskiisa dabcan 5 sano cusub lagu darayo. Saa darteed waxaa leeyahay kooxda Milaneska ciyaaraankan waxay kula jiraan wadaxaajood ku aadan mushaaraadka naga dhin sanadaha ugu horeysa, sanadaha dambe ku kordhina. Rafael Leao wuu diidan yahay, wuxuu og yahay Chelsea iyo City in lacaga fara badan miiska dabcan usoo saareen. Milanna culeysku waxaa ku haya Jorge Mendes ee wiilkan kuma hayo. Dhinaca kale, waxay dabcan Corriere dello Sport ka hadleen Axadda waa maalin taariikhi ah, kulanka dhex marayo Sassuolo iyo Salernitana. Waxaa dabcan qaban doonto gabar garsoore ah, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay ciyaar Italian Serie A ah ee haweeney dhexdhexaadin doonto. Dambeyntii, Corriere dello Sport waxay ka hadleen macna Allegri oo daawadayaasha qiimaha badan ku tashanaya ciyaartooyda Serbianka Vlahovic iyo Kostic wacdaraha ay kasoo dhigeen ciyaarihii UEFA Nations League inay Juventus ku dabaqaan xaaladda Juve ku jirtan ay ka saaraan. Corriere dello Sport aan fiirina waxay coverka siiyeen dabcan marka koowaad ka hadleen garsoorayaasha Talyaaniga oo dhan annaga maafi ma nihin. Sidoo kale waxaa la sheegay dabcan Maurizio Sarri iyo Jose Mourinho aflagaadada u geysteen garsoorayaasha abgad waa la ganaaxay. Garsoorkan waxay dhaheen waxaan u joognaa inaan dabcan Serie A Talyaaniga kooxooda dhexdhexaad ka noqono, cadaaladna aan siino. Sidoo kale waxay dabcan ka hadleen maalinta Axadda taariikhda dhici doonto, maadaama gabar garsoore la arki doono. Gabadha lagu magacaabo Mariella Sol ayaa dhexdhexaadin doonto kulanka dhexmaraya Sassuolo iyo Salernitana. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Dybala oo tababar kusoo laabtay, wuxuuna rajeynayaa dabcan Jose Mourinho ciyaaryahankan inuu caawiyo kooxdiisa Roma kulanka Inter ay wajahayaan. Dhinaca kale, Roberto Mancini, macalinka xulka Talyaaniga, wuxuu sheegay cafis in uu fidin doono ciyaartooyda xulka Talyaaniga kuwooda diideen inay u ciyaaraan tan iyo markii Talyaaniga World Cupki ku fashilmeen. Waxaa jiraan ciyaartooy xulka aana daacad u ahayn, UEFA Nations League markii la ciyaara dhaawacyo sheegtaan ama dabcan xulka aanan caawin, sida Ciro Immobile kale, Nicola Zaniolo iyo Sakagi iyo xidiga kaleeto oo dabcan Rome iyo Lazio u ciyaaraan. Si kastaba ahaatee, Mancini wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooydaas waa cafis. Haddii kuwa wuxuu leeyahay dabcan xulka waxaa albaabada u furan ciyaaryahan kasta oo ka go-antay xulka inuu caawiyo. Missionkan wuxuu ka dhawaajiyay ku guuleysiga UEFA Nations League iyo usoo bixitaanka, wuxuu ka dhawaajiyay Euro 2024 iyo World Cupka 2026, waa haddii la nool yahay. Dhinaca kale, saaxiibada bad waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport ninka lagu magacaabay Leonardo Bonucci oo soo laabtay, bandhigii wacnaa UEFA Nations League ka sameeyay culays uu ka dulqaaday. Haddana wuxuu rajeynaya Axad inuu u ciyaaro kooxda Juventus kulankiisa 482aad. Haddii ay taasi u suura gashana, wuxuu qayb ka noqon doonaa lixda ciyaartooy ee taariikh ahaan marwada duqda ah ugu safashada badan. Tuttosport markaan eegno, waxay marka koowaad ku bilaabeen ka hadleen garsoorka Talyaaniga oo afeefteen. Waxay dhaheen qaladad waa naga dhici karaan, laakiin annaga maafi ma nihin, lacagna ma qaadano, kooxahana way noo sameyn yihiin. Sidoo kaletana Jose Mourinho iyo markii la fiirsho Maurizio Sarri iyo Allegri inta badan cabashada wadaan, waxaa laga ku tarax tagteen garsoorka maadaama aflagaadatii ugu xumaa ay u geysteen. Laakiin waxaa la rajaynaya garsoorka qaladaadka dhac inay sixi doonaan, haba ugu horeeya dabcan goolkii Milik dhasho kaleeto ciyaarta Juventus iyo Sassuolo, goolkii la diiday, qaladaadka Rome ay tabanaysay, qalad kasta oo dhacay dib ayaa laga sixi doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin aan soo dhaweyna gabadha lagu magacaabo Mariella Sol oo noqon doonta gabadhii ugu horeysay oo garsoor ka noqota Italian Serie A kulan dhexmari doono kooxaha Sassuolo iyo Salernitana maalinta Axadda ah. Waxay kaloo sidoo kale ka hadleen jaraa'idkan Tuttosport Denmark iyo Qatar oo isku dhaceen, ayadoo leeyahay dabcan Denmark qayb qaadashada koobka adduunka muran badanaa geli doona, maadaama Daanishka ay sheegeen inay soo xiran doonaan logo iyo sponsorship ku aadan inay ku muujin doonaan dabcan in la garab istaago human rightska ama dabcan xuquuqda bini'aadanka, maadaama Qatar lagu eedeynayo inay ku tunteen ama ku xadgudbeen human rightska. Sababta waxaa leeyahay shaqaale badan oo gudaha Qatar joogeen inta ay socdeen dhismaha garoomada koobka adduunka ayaa dabcan waxaa leeyahay xaqooda la siinin, qaarkood way dhinteen, qaarkood lacag badana ka maqan. Marka Daanishka waxay leeyihin waxaan u taagannahay u doodista bini'aadanka rightska maqan, halka Qatar ay leeyihiin dabcan tartanka annaga maamulno, ma jiri doonay ka dhawaajiyeen wadan fariin gaara ku gudbin karo ciyaaraha koobka adduunka. Marka madaxa iskula jiraan Denmark iyo Qatar, waxaa laga rabaa FIFA inay dhexdhexaadiso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Aslani, ciyaaryahankan Albanianka qadka dhexe kaga ciyaar Inter Milan, macalin Simone Inzaghi taageerayaasha wuxuu u sheegay, wuxuu dhahay anigaa joogo booska Marcelo Brozovic geli doono, maadaama Brozovic muddo bila ka maqnaan doono. Wuxuu leeyahay Aslani xilligeega lasoo gaaray, kaalinteedana waa qaadan doonaa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.